Stuudiyaha waxaa igula sugan Doctor Daahir Axmed Faarax oo ah madaxa xisbiga ugu da-da weyn ee mucaaradka ee dalka Jabuuti. Soo dhawo, doctor.
Waan dhawahay, walaal England, waad mahadsantahay.
Loolan adag oo in badan socday ayaa waxa uu ka dhexeeyey dalka Jabuuti iyo dalkani Kenya, balse kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay waxaa maanta si toosa ugu guuleysatay dalkani Kenya.
Waa run, intan dambaba labada dal ee kamida Geeska Afrika, Jabuuti iyo Kenya, loolan baa ka dhexeeyey. Waxayna u loolamayeen kursiga aan joogtada ahayn, kursi kamida kuraasida aan joogtada ahayn ee golaha Qaramada Midoobay. Maanta waxaa ku guulaystay, saad sheegtay, Kenya. Taasi dee waxay ifinaysaa in Jabuuti amba xukuumadda Jabuuti laga loolan fiicnaa ayay oo laga loolan fiicnaaday, ay Kenya kadbatay dalal badan ayay muujinaysaa, lianno dee dalal baa codaynayey oo dalalkaabay ahayd in la kala helo. Kolka sida aan qabno, Jabuuti 13 cod bay heshay, Kenyana 37 cod. Waxay dee taasi ifinaysaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu aynan si wanaagsan loolankii kursiga loogu loolamayey ayna uga soo bixin.
Dalka Jabuuti wadamo badan baa waxay ku leeyihiin saldhigyo military uu ka mid yahay dalka Maraykanka, Aasiya iyo China. Khatar intee leeg ayay ku lahaan karaan gobolka?
Waa run, Jabuuti saldhigyo badan oo shisheeye ayaa ka jira, sida Faransiiska oo ah saldhigga ugu da'weyn, Maraykanka, Japan, Talyaaniga oo saldhig yar ku leh iyo Chiniiska oo saldhig weyn ku leh. Sideedaba markuu dee dal saldhig weydiisanaya dal kale, danihiisa ayaa maxay ahayd inay faraya. Dalka dee la weydiisanaya ayay u taallaa inuu cidda uu ogolaanayo iyo cidda uu diidayo. Jabuuti waxaan ogsoonahay dalalka saldhigga ku leh dana ishirdiyaya ayay wataan, sida Chiniiska iyo qarbiga, leanno Maraykanka, Faransiiska, Japan iyo Talyaanigu qarbigay ka mid yihiin, Chiniiskuna waa dhinaca kale weeyaan. Danahoogu waa dana ishirdiyaya. Kolka ma aha maxay ahayd inay macquula in dana ishirdiyaya lagu kulansiiyo dal yar oo Jabuuti oo kale ah, leanno dhibaatooyin baa ka iman kara. Sidaan ogsoonahay, waqti aan sii dheerayn saldhigga Chiniiska iyo saldhigga Maraykanku shooca ayay isku fureen. Waxaa ka dhici kara in isku dhac baa xitaa kolkol imani karaa askarta u dhexeeya. Jawi aanan caafimaad qabin ayaa ka jira halkaa marka labadaas saldhig loo eego. Sidaa awgeed waxay ahayd inay xukuumadda Jabuuti uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo aada uga fiirsado inta una u ogolaanin. Chiniiskaa dambeeyey oo saldhigyadan hore ee qarbigu way horreeyeen, oo waxay ahayd saldhigyo ku salaysan isbahaysi strategica ku salaysan bay ahayd ee xukuumadda Jabuuti hore u saxeexday. Dee xukuumadda Jabuuti ahayd inay la timaado aragti dheeli tiran oo muujinaysa halka ay ku socoto iyo waxa u dana, oo ayna khalkhal gelin siyaasadda dalka iyo lese deganaanshaha gobolkaba. Kolka anagu milaygeygii waan ka hadalnay ka macaarad ahaan, waxaan nidhi maqasab baa in loo ogolaado saldhig kale oo weyn Jabuuti laga ogolaado, loo ogolaado Chiniiska, maqasabba ayaa nidhi, maadaamay saldhigyo tiro badan oo horey ay jiraan. Laakiin lanagama maqal annaga aragtideedii, waxba lagama soo qaadin, codkaygii lama maqal, saldhiggii waa loo ogolaaday. Dhibaatooyinka aan tilmaamayana waa ay ka jiraan maanta Jabuuti saldhigyada danaha isirdiyaya u adeegaya awgood.